I love you more than my love. Taxubag ya xabiibi nakupenda mimi sana. Waa ujeedada caashaqeena. Naanaa iga dheh Nimco Happy. Hambalyaan ku leeyahay baayo, hore u soco, keep going aan ku leeyahay. Nimco Happy oo u socoto UK iyo meelaha daafaha adduunka caalamka, hadduu Ilaahay nafta noogu simo, ee soo wada mari doonto cagta oo meel walbana laga casumay. Mideeda kale waxaan kusii faraxsanahay, mataqaana, inkastoo hees horta wax lagu farxay is ahayn, laakiin caalamka Soomaaliya cid aan wadanin maanta oona ku babanaynin ma jiraan ku waa la wada huwan yahay. Dadka xitaa qaarkood maysa garanaynin caalamka, maysa aqoonin caalamka Soomaaliya. Inta badan maaragtay dad aana garanayninaa jiro, maadaama burbur iyo dhibaato ee soo marta dalka Soomaaliya. Laakiin hadda caalamka meel aan laga garanaynin caalamkeena male. Waxaa ku arkaya nin wariyaa oo maarkin oo Maraykan ah oo maaragtay ad adagoo dadka aad u wareysta, magaciisa magac adag uu leeyahay, oo xitaa madaxweynaha Maraykanka aad u wareysan jiray, Barack Obama. Haddana White Houseka maaragtay Maraykanka ka shaqeeya oo wariye ka ah, oo haddana calankii page-kiisa iyo Nimco ee maaragtay Happy sawirkeeda isku soo dhejiyey ee soo saartay page-kiisa, ma garateen? Marka intaas waa farxad, waayo calankeeniyaa meel walba ka babanaya. Heestaana caalamku waa laga yaabayahan ku dhahay, fanaaniintii Carabta ugu waaweyneyd iyo kuwii Afrikaanka ugu waaweynaa iyo kuwii maaragtay Maraykanka ah, kulligood way yaabayin. Waxay leeyihiin hal mar hanala tuso, hal mar. Kambaniyaal waaweyn saxiixeedaa loo fadhiya ayaa ku dhaha, saxiixeeda iyada Soomaaliya iska joogto, masaakiinta waxaas dhanba ka warqabin iyo isbuucan ka war heshay. Xataa Instagramka kulli waxaa loo saaray tick tick. Naanaa iga dhig, TikTokeeda halkaasuu sii marayaa, maasha Allah. Waxaasoo dhanna waxaa ka dambeeyey reer TikTok, waayo ayagaa maaragtay buunbuuniye oo cirka ku dhejiyey, kadibna saasay ula challenge gareeyeen kuwa oo ajnabiga ah. Marka magacay noo soo hoysa ma dhihi karnaa ya magacay noo keentay, calankeena meel walbuu ka babanayaa, qof kasta saas ugu dhegan yaa waaye. Adna ma eed horta tii anna maaldhahay, tii Carabteed xataa oo buurneed oo Suudaaneysteed xitaa way yaabtay, way usoo hambaliyeynaysa, dad badan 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 baa usoo hambaliyeynayeen, ma garateen? Marka walaashay keep going ayaan ku leeyahay. Waxaan ku iri muxuu ahaay ti iskana ilaali, oo waayo waxaa jira dad oo maaragtay double wash iyo balaayo iyo maaragtay shaydaamanka maarkino oo xataa way isdildilaan qaarkood, Tupac Shakuur, kuwa badan oo waxaa jira xaasnimo loo dilay. Ilaahay abaayo ha ku xafdiyo. Bismillah, kuwa dhahaayo horta waxaaba arkaya nin banaanahoo ani mogta gaalada magacyadooda ma kara been inay ma sheega, maba xafdinba, Ilaahay ma xafdisiiyo. Dhahaay isha keliya ma la ii saari karaa? See micnaha wax kale si kale noqon kartaa, soo maaha? Yab, ani waxaa gabadha amuu naga dilaa balaayeelaha. Wuxuu leeyahay isha ha la ii saaro, hal mar ma arki doonaa, hal mar yaa i tuso. Waa yaabay, waxaa iri Ilaahayo Rabbiyo Raxmaan, waxaa iri yaa Ilaahay ha ka duwo. Midda kale muxuu ahaay Michael Jackson, walaa ayadaa maanta ka magac dheeraan ku dhahay. Ila Michael Jackson saas looma aqoonin, wadankiisa le laga garanayay, waa la garanaya, balse laakiin maanta yaa ka dheereeya oo dunidii oo dhan qabsatay? Waxaa qabsatay Nimco Happy. Awal Keenaan xoogaa, laakiin Keenaan waxaa waaye Canadian oo dhashay, Soomaali maahan. Muxuu ahaay ti nin wuxuu ahaa kasoo jeedo Soomaali, waa asalkiisa iyo dhiiggiisa, laakiin maxaa la dhihi jiray, waa reer Canada, ma garateen? Ayaamana uu hawada asagana qabsaday waagii banooniga oo maarkin oo la ciyaarayay. Muxuu ahaay yaa kusoo xigay aan dhihi kara? Haa, Cumar Barbar. Cumar Barbar oo iyadana latirkeeda hawada gashay oo saas laisku wada tuuri jira, saas isku wada tuuri jirna anagana, cadaan, madow, kulli asagana ya waa las wada tuuri jiray. Taasaa ah maaragtay iyo Kaynaan baa annaga noogu jirtay qadka bahalka aan dhehe hawada noogu jirtay. Laakiin haddeer yaaba kulli been dhaha, mataqaanin Nimco Happy. Nimco Happy oo masaakiinahoo iska joogto gurigeeda, Allaheed alla ah, baa waxaan ku idhi heestii soo laba kaclaysay. Lacag kumay qaadanaynin, youtubera intuu ka duubto aayarko lacag ka dhuuqi jiray, ayada shaqo kuma lahayn, codkeediyaa lagu shaqaysanayay, lacag lagu cunaya intaasoo sano. Laakiin hadda waa loo xiray. Hadda waxaan ku dhahay ayada maaragtay ayuu u xiran yahay.
Runtii mara youtuberada qaar xataa ma soo qaadan karaan. Awal reaction fiicana laga bixin jiray, waa laga hadli jiray. Hadda copyright, naanaa iga dheh, ayada copyright shaqa ma kula, laakiin ayagaa kugu qabanayaanba. Qofkaana xaquuqdii iskala heba taagan yihiin. 4 sano oo lacagteedii ayaa loo xisaabinayaa oo caalamka intii maaragta qaadatay ee youtuber oo ku shubteen oo dhan baa waxaa la rabaa lacag ahaan in loo siiyo oo accountkeeda loogu shubo. Marka Ilaahay baa usoo diray, ma dhihi karnaa Ilaahay baa usoo diray? Kastoo fanka uusan fiicnayn, laakiin Ilaahay meel buu wax ka wadaa. Waxaa laga yaabaa in lagu maaragtay lagu horumarin ama lagu irsaaqaayo. Ayadana waxaa laga yaabaa inay maaragtay qalbigeeda waxyaabo fiican uu ka guuxaayo, ay maaragtay dadka maaragtay masaakiinta ama maaragta Soomaaliya ama ceelasha u baahan ama agoonta ama sadaqada ama qaxootiyaasha inay ku baxsan doonto hadduu Ilaah yiraahdo. Ilaa qofka bini-aadanka markuu maaragta u seexana, waxaa laga yaabaa inuu wax fiican uusan awoodin oo maaragta uu isleeyahay maanta daa walaa waxayse laheyd, ceela u qodi laheyd meel heblo, ama masaakiinta agoonta oo joogto, ama waxbaa sadaqaysa laheyd, ama saana samay laheyd, hataa lacag hayn laheyd. Dad isdhahaa jira, soo ma ogda? Ani aan ka koow, ani xataa waa isdhahaa wallahi. Markaas waxaa dhahaa Allah, hadaa waxaysa lahaa wallaahi dadka masaakiinta ah, alla sidan sidan masaajidaan dhisi lahaa, ceelan qodi lahaa, maaragta waxyaabo waaweyn aan qalbiga habeen walba aan maaragtay. Marka waxaa laga yaabaa inay ay saas istiri, macquul oo Ilaahay meel wax ka wado. Marka waxaan leeyahay walaashay macaan, hore u soco, Nimco Happy. Waxaan ku iri ha u joojinin dadka dacaayadda iyo kuturkuteenka wada ee beenaha meelaha la fadhiya. Runtii waxayna tiri dee yaa tahay, yaa tahay, yaa tahay, yaa tahay, yaa tahay ee ka badiyeen. Hankeyga Soomaali, Soomaali ayaan ahay tiri, aniga wax ka hooseey ma ihiye tiri. Waana runo dee, Soomaali Soomaali unbaa tahay. Mar haddaa fanaan tahay ama baraha bulshada caalam ee lagaa yaqaano, inaa Soomaali oo maaragta keliya aad ku ekaato wax ka qurux badan mama lahan. Inkastoo dadka qaar ay qabiilo meelaha ay la dhaqdhaqleeyin ay lasoo fariistaan oo maaragtay muxuu ahayd qabiil hebel, qabiil hebel, qabiil hebel. Gabadha hadda waxa hormariyey waa dad Soomaaliyeed. TikToka bahashi laga shiday, gabadha haddana bilowday oo maaragta iyadoo biyo ku cabayso oo ninkan qamriga uu ku xayeysiina bedelkiisii ee biyo heesta oo Nimco Happy ee soo qaaday. Kadib dadkii oo dhan maaragta ku wada daysadeen, saasay maaragtay ee hawada kusii gashay. Iskuuleydii ka ciyaaraysaa la arkay, naanaa iga dheh, xaafadihii qabsatay, wariyaashii sii qabsadeen, fanaaniintii caalamkao dhana haddana ee maaragta iyagoo ku cayaara la wada arkay ama beejajkooda soo wada dhigeen. Waxaa arkaya fanaaniin caanaho waaweyna ayadoo sawirkeeda uu ku dhegan yahay iyo calanka Soomaaliya. Waa wareey, calanka Soomaaliya biigu daran, meel walba maanta uu ka babanaya, saasaa loo huwan yahay, ma garateen? Marka maasha Allah ayaan leeyahay walaashay, keep going aan kulee, gadaal ha eegin dadka warxumo tashiilkaana ha usoo jawaabin, hana fiirinin, ma garatay? Qofka markuu horumar sameeyo ama maaragta isagoo meel maraa la arko, weligeeda maaragta waxaa laga sheegaa. Ha u jawaabin aan ku dhihi lahaa, niiqna ha usoo dhihin, horumarkaa ka wado insha Allahu tacaala. Sii sheergareeye, naanaa ka dhaha Nimco Happy. Waxaan ku leeyahay hambalyo abaayo macaan, kal iyo laab yaa insha Allahu tacaala. Subscribe-ka saara, gambaleelka furta. Hadda waa walaashiin, waa Ugbaad Official, waa masaakiintii, naanaa iga dheh.